Inuu Maxamuud Xaashi la socdo Xamar, mashruucna Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya iyo kontraada uu doonayo inuu xisbigiisa ku waxeeyo ayay ku eedaynayaan. Maxamuud Xaashina inuu xusbigan soo saaray iyo qabyaaladii isna waxbuu ku eedaynaya. Labadooda dhaqanba waa nin kala qalaya. Xamarta Maxamuud Xaashi lagu eedaynayo, lacagtii ololaha dowladda Soomaaliya soo siisay iyo dowladda Jabuuti, kuwa nimka la eedaynayo ayaa soo siisay oo ku wacad fura oo wadahadalka Soomaaliya inuu sii socdo oo Soomaali meel laga gaadho ayay ahayd sheekadu. Taas waa qodob. Waa Ciro ku eedaynaya ninkan. Lacagtii uu meesha ku yimiba Xamar baa laga keenay iyo Jabuuti. Waxaa yimi Maxamuud Xaashi oo u tarsheegtay oo yidhi buuraan idinka soo rognay oo caynkanaanu ahayn oo caynkanaanu ahayn. Nimankan la yidhahda Garxajis, Ilaahay ka sokow, Maxamuud Xaashi waa nimanka soo saaray. Dhiilka Garxajis iyo Habar Jeclo wada gashay waxay ahayd in Garxajisna xusbigan la soo saaro oo xusbigaa ka ah ee ninkan wato loo soo saaro, Garxajisna madaxweynaha laga dhigo, xusbigan Wadanina la soo saaro. Intaasay isku raaceen iyo alliancekii kale ay wateen, laakiinse labada reer intaasay isku raaceen. Markaa ma xusbi baa laga dhigay. Markaa ma Ciraa abaal lagu leeyahay? Markaa Habar Jecel ahaan uu hadlo dee, mise Garxajis baa abaal leh? Markay halkaa marayso, Garxajis baa abaal leh, waayo Garxajis musharax keliyuu ahaa, keliya ayuu ahaa. Xusbiga Wadanina iyagaa lahaa, Habar Jeclo guddoomiye ka ahayd, kaana way soo saartay oo guddoomiyuu noqday oo imikuu baabaaye. Xusbiga Wadani iyo Kulmiyaba ka cadcadaabu ahaa. Markii nimankii Arab ee u dhiilka la galay uu eriyey ee tolka ahaa ee la soo jabay ee qabyo tire ee uu ku cadfuray, markuu Habar Awal isku diray ayuu rogmaday. Laakiinse waxaana isku hayaa diin maaha, oo nin diin u hilinaya Maxamuud Xaashi maaha. Waa nin wixii uu Yuhuud iyo Imaar ka soo qaatay le kadkaygaysi. Ogaada horta taa, ku seexda oo ku soo toosa. Shacabkaasay hadhay, shacabkii oo ay u kala qabyaaladaynayaan oo imika isu soo fulay saddexdii habro. Waxaan leeyahay diin baa taalla meesha. Niman yahow, habro, habrohaan la hadlaya, waa diin baa lasoo weeraray oo ninkan muruxsani ku soo weeraray oo Qudus buu ku leeyahay aniga Falastiin layma dooran, waxaa la ii doortay Somaliland. Waa run, laakiinse Qudus maaha Muslim miya? Beydka Ilaahay maaha miya? Baladeeg, aniga Qudusta galbeed yaa lay doostee, Qudus bari layma dooran. Taynu isku haynaa taa weeye. Ninkani diinteennii iyo dhaqankeennii buu kusoo duulay. Waa haddaa islaamnimo doonaysaan weeye. Waxa la isku hayeena waxaasay ahayd. Mudux baa ii soo hadhay. Muduxow, haddaad tiri Isaaq waad khiyaamayn karaysaa, Ilaahay ma khiyaamayn kartid. Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay ma khiyaamayn kartid. Ogow, ciqaabtiisana waa kugu dhacaysaa. U fadhi oo u soo joog oo u soo sara fadhiiso. Gooray noqotoba, ma berriba masaa damba. Waxaad dhiil la soo gartay Islaam in la weeraro, nin islaamana waad sheeganaysa, oo beydkaaga iyo gurigaaga laga weeraro. Berigii 88kiina laga saaray dhulka ee 89adii ay maraysay ayaa reer waliba shiro la yidhi wareedha ila sidan dibad uma oolayne, aan dagaal galo, oo reer waliba halka ku beegan ka dagaal galo. Niman itixaada oo berigaa joogay ayaa waxay dhahaan muslin muslim ku duulay waa xaaraan bay dhahaan. Soo taagay, anigu kuma jira bay dhahaan. Waxa aa wadataan shaqa Ilahay kuma lihin. Muslin muslim ku duulay waa xaaraan, bartii bay nagaga hadheen. Muslin Lagaga duulay Muslin dhulkii, Muslin maaha, rumaan idiin sheegay anigu, oo Yuhuud iyo Nasaara kaga duulaysa dhul Muslim. Dadkaa la soo gurayaa hadhay ilaa Yuhuudaha jira, ila dhulqabad baa la doonayaa la helay, dhulqabad oo Falastiin si haya 50-kiin. Waxaa la soo ururinayaa Falastiin, waxaa la soo ururinayaa Yuhuudda Ciraaq joogta, Yuhuudda joogta Morocco, Yuhuudda meelo jabti joogta, Yuhuudda Carabta ku qaybsan oo dhan baa lasoo ururinayaa iyo Falastiin oo la wada wadaa la keenaya. Bankii Wajaale iyo bankii Qolcday anu rumaan idiin sheegay. Waayahay, mase arrinkaa Yuhuuddu ma ciray ku koobanta? Maya wey. Ninkan Xamar joogaa la socda, ninkan Garowe joogaa la socda, way sognahay. Shalay iyo daraad mooyaane nimankii ugu siyaasisanaa, sirdoonkooda ugu khatarsanaa ee Yuhuudda ugu sarreeyey akii Kenya kula shirayay, idinkuna waa ogtiin, aniguna waa noogni. Bal waayahay, waxaan loo eedaynaya ninkan aan shaambadda sita, ninkan shaambadda sita loo eedayn laayahay ee shalayna Imaaraadka iyo Amxaarada kula shirayay Addis Ababa ee ay kala hadleen arrimaha bays aleeka farahooda kala bax waayaa yidhi, maxaa loola hadli waaya? Ila waxaan waa lagu wada socdaaye. Mise waxaynu ka dhigannaa kanina waa saxsan yahay, kanina waa khaldan yahay? Waxaa kale oo jira nimankan Hargeysa jooga waxoodu waa public iyagu. Nimanka Xamar jooga ee ka sii xun iyagu wixii iyagoo samaynaya qariyaan, laakiinse ma qarsoomayaan dee, meeshu waa aalad iminka. Taasina ilmaadreyaalow waa taa. Maxaase meeshii yimi? Ninka Jabuuti jooga, Colombiya, Sacuudiga, Imaaraadka, Sacuudiga, Egypti ayaan leeyahay, Masar, Turkiga, Bakistan, intaas oo dowladda Jabuuti ay ka mas-uulka tahay, waayo kan laysku hadlayn maaya la Xamar jooga, ayaa waxaa la doonayaa 50,000 oo ciidana in laga sameeyo eriyada la dhigo, dabadeeto ay Hargeysa wada hadlaan. Colombiyana hogaaminaya isagoo sheeganaya inuu degaanka leeyahay. Wuxuu yihi mar baa dhabarka layga taagay midi, kana tanuu igu keeno, u malayn maayo Hargeysa dambe in lagu shaahayo. Waayahay, waxaa soo aafaa markaa iyo waxaa soo colaada, waa halkii Sheekh Mustafa sheegay, aan inoo dhoweyn yaa soo raray oo keenay gurigiisa marx ninkaa la soo cabinayo. Qaarna waxaa laleeyahay qofkii hadlaba wuxuu ka hor yimi sharcigii, ii sheeg, ictiraafkii. Dawaa qofkii yidhaa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, war waxaanu wadnaa waa khalad, ictiraafkii buu ka hor yimi. Ma Yuhuud baanu ka hornimayo diinta iyada iyo dhaqankaygii lasoo weeraray? Walaa adiga anaan kaa yeelayn, walaa mid kale anaan ka yeelayn. Midda kale ilmaadirayaa in ay wada socdaan oo wada shaqaysanayaan baan anigu maanta idiin sheegaya. Dowladdii Siilaanyo iyadaa DP World keentay oo uu arkayay Jabuutina iska soo eriday. Markay keentay, wax allaale wax laga siistay iyo wax la siiyey iyo wax ay ku maqan tahay alaankaa la garan maayo. Dhiil baa lala galay, dhiilkaasay ku maqan tahay Berbera. Koran baa yimi, wuu sii jadiidiyey, wax allaale maxay ku maqan tahay. Kanaa yimi, wuu sii jadiidiyey. Markaa inay dekadu markeediiba dhul Yuhuudeed ay ahayd oo sidaa loo siiyeyoo Imaaraadku dilaal uun ahaa oo DP World uun ahaa beena, hase yeeshee waxaan uun loo socday ayay ahayd oo ninba tallaabo ka gaadhay. Tallaabadii ugu dambaysay murxuun bay timi oo Yuhuud baabu keenay way adinka alehoo qaarra gurya tusayeenba. Taasina ictiraaf maaha, ictiraafna kumay siine, waxay ku siiyeen furihii jahanabay gacanta kaa geliyeen. Wanaag ay ku siiyeen ma jiro. Iftiinka Oo ummaddii Soomaaliyeed aad godob gelisay, wixii Soomaali ahaaba de ila way godob bay galeen, iyagu kala garan maayaan. Isaaq baa la yidhaahdaa, waa nin Garxajisaya u garan maayaan. Soomaaliya, Soomaali baa saa yeelaya buraal dilaac. Nin ka soo hor jeedo halkan qamunyaysanaya ayaa Carab iyo gaalada kale caadigaa iyo ay eedaynayaan. Waan ka jawaabi karayn arrintaa, Cabdirasaaq. Bal markaa waa yahay, markay halkaa marayso ee aad doonaysaan been in wixii idinka laydinku odhan jiray Soomaali weyn bay u socdaan, asaa ku abalay gareeya ictiraafka ka soo horjeeda, waayo ma isticmaali kartaan dee Soomaali weyn, waayo idinkaa laydinku abalay gareeyey. Markaa wax erey cusub idin soo baxo, abalay garas la yidhahdo, annagaa ka soo jeedna oo aan nacdashaa ogolay inay dhulkayaga yimaadaan, oo laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulle, oo iyaga iyo wixii raacaba Ilaahay nacdala ku rido. Bal annaga badweynta nagu nuuradee, badweynta Hindiya ama Pacific ama Atlantic nuurad nagaga dhig. Nacdal baa ku taal Yuhuud iyo wixii raaca. Adiguse, adiguse haddaad aniga iga dhuumato, Ilaahay ma ka dhuuman karaysa? Waa madaxow. Haddaad aniga iga dhuumato, aad khiyaamayso, kii ku abuurtay ma ka dhuuman karaysa, ma khiyaamayn karaysa? Ee adiga gacanta kugu sameeyey ee uurkii hooyadaa intaa kugu hayay ma ku samayn karaysa? Waad imanaysa, waayo cayn baxaysaa too lagu taagin ma Ilahay baad isleeda waa khiyaamanaysa. Anta taangigaa aad xidhayna adiga unbay kula kacaysa eegu iyo gaadhigaad wadato. Anta taangigaa aad xidhay gaadhigaagiyo adiga unbay la kacaysaa. Uuro ku seexo oo ku soo toos. Waayahay, taasina ilmaadereeya waa taa weeye. Balse ninkii masaajidka wax la galay Soomaaliya ee 15-kii May ay kaga ekayd ee weli isu haysta madaxweyne ee doonaya isna inuu khiyaamo ku haysto Soomaaliya, bal kaana aan farafarayno, kaana aan farafarayno. Wuxuu halkan la taagan yahay, wuxuu yidhi haddeege walaaladayada waqooyi, haddeege muu kala samey waqooyi baray inay maamul gooni ay yihiin muu sheegin. Eeg, waxaan ku sheegaya walaaladeeda waqooyi wada hadal baanu ogol lahay, inaanu wada hadallaanu ogol lahay, inaanu sanagaano Soomaaliya si wanaagsan ii dhegeysta ayaanu ogol lahay, sidanaanu ogol lahay, sidanaanu ogol lahay, laakiin markaanu soo fadhiisanno waxay diidayaan halkaa ha noogu qoreenoo annaguna waanu ka fadhiisanaynaa. Bal Ilaahay inaan ku dhaariyo, ma dameero la hadlaya? Waxaan la isku hayo wuu og yahay. 4.5 inaan cidina ku imanayn wuu og yahay. Inan yaroo Abgaaliyo, inan yaroo Daarood, inan yaroo Raxan weyn inay yidhahdaan adna waxaad tahay haysataa baarlamaan, adna ra'iisul wasaare tahay, adna waxaad tahay madaxweyne, inaan Soomaalidii kalena aanay bilaashahaa tahay, inaan cidi imanayn sunna waa ogyahay. Waxaanu iga qoraye uu aniga ii qorayo uu doonaya inaanu qoro waa maxay? Wacaysluu maraya, Soomaaliya buu ka hadlaya. Dhibaato miyaan ahayn? Markaasaan dhegaystaa, markaasaan Soomaalinimo ka sugaa, markaasaan wada hadal Soomaaliyeed idhaahdaa adigaa ka mas-uula Wacaysle maraya. Su'aal idintaa idinka ninka masaajidka wax la galaya Xamar joogaan la hadlaya, Wacaysle ayaad maraysaa, Soomaali baad doonaysaa inaad ka sheekayso adiga oo mandate-kaagii 2 bilood dhacsan yahay ayaad madaxweyne sheeganaysaa, doorashana aadan ogolayn, dastuurra aad qorata, Soomaalina waad ka sheekaynaysa. Shalay baadna lahayd, shalay saacaddiiba qof baana. Marka ciddan wax u qoraya ma adiga ma Wacayslaan u qoraa Soomaalinimo iyo waxaan diidayo waxaan doonayo? U malayn maayo, u malayn maayo anigu. Waxaa soo miidhan ayaa u sacabtumaya, sacabtumidda igaga daran isagu halalee sacabtumista yaa Soomaaliya igaga daran iyo ninkaasi rogmadka uu wado. Bal waa yahaye, yaa lala hadlayaa? Su-aal miyaan ahayn? Ilahay baan idinku dhaariy, walaalayaasheeda waqooyi annagiibu dabna dhex dhigaya. War waqooyi bari sodiga ictiraafay, Male, waayo ninkani waa isagaa la shaqaysanaya koran murux isagaa la shaqaysanaya. Waxaan kaloo aragnay ninkii koranakale oo isna inoo soo gashaday khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad, waa shahaad kale akhriyaya isaguna imika. Waa ninkii kiristanka lafta nagaa wuxuu yihi waddankani waddan islaama weeye, wixii diinta ka soo horjeeda sidaa iyo sidaa. Waa kii lahaa dee mudux markuu eryanayay. Muxuu inoo keenay? Niman calaamadoodii isku tallaabka sito, loox la qoray oo lebi laga qoray sita iyo airportka Hargeysa, salaadiintooda Suldaan Mukhbaarid ku jiro, hablihii iyo go'yaal shaara xidhaya lafta naga. Anigu dee halkan wanigii idin soo dhigay daraato, isagoo inta la xidhxidhay la tigtigay baptize lagu samaynayo, oo sidaa kii baadiriga intuu caleen laan yaroo caleen le intuu biyaha u geliyo afka kala dhacay. Kitaabku maanta akhriyaya waa kii mayna cajaa'ib ahayd, waayo isagana waa la soo furfurayey. Isaaqnimo uma socdo, wax kale uma socdo, mashruuc 20kiisii milyan baa loo sii daayey iyo kadkiisii Jabuuti ka haystay. Waxa uu ka haystayna yaa lahaa? Ummad Soomaaliyeed baa lahayd. Aa kuwane Habar Yoonistii Yuhuudda noqotay wey balog, Habar Yoonistii Yuhuudda noqotay waa kuwan, ma adkaysan karaya waladeer koranakle iyo ciyaalkiisii sirdoonkii leexsanaa iyo qurun iyo qashaabiir yaanu ka soo dhex baxna. Tacabkaygii baa ku dhammaaday murux adimaka reeraanta ugu hiilinayso xagaa jirta markaanu koran isku foognay werweriyo. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow, ninkanaad qole qabiilada ku difaacayso waa ninkii ninka yaree la yidhaahdo Liibaan Cadaalad, Liibaan Cadaala, oo sida Ilaahay idin sameeyey idinkoo baaba ah dhulka intuu Garxajis ka soo qaaday ka dhigay one, halkaa kaga tagteen abaal haddaa leediin ninkaasaa waa abaal gudi lahayd oo Garxajisa. Aniga iska kay daayo, waxba aniga haytarin, adigu taada ka adko. Maalinta la istaxaabo Habar Yoonisay ee laysku tuuro jahanaba, waxba aniga haytarin, adigu taada ka adko. Kaas oo sidaad u gasheen aan arkayey oo indhahaygu saa ahaayeen iyo siduu idiin galay idinku baaba'ay 7dii sannadood halkaa dhigteen weeye ee iskaga hadh. Liibaan warayso ninka isla cirow reer ku difaacow, la hadal Liibaan, ah isagaa kuu sheegi, aniga ma aha, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaa waa taa, waa hagaag. Bal markaa waxaynu eegaynaa murux halka ay la marto isaga iyo guruubkiisan mudhuxmudhuxsan ee doonaya inay marba baab u dhigaan. Idhaanow diin shaqa diin ma ahayne, diinta iyo Qudus la war Qudus miyaana diin ahayn? Maxaynu Yuhuud isku haynaa? Diin miyaan isku hayn? Maxaa la isku haya? Waxa la isku haya kale waa maxay? Diin baa la isku haya, diin baa la isku haya. Markaasaad doonaysaa inaad diiriyo habaar sheekadii markuu idinka dhargiyay raashinka dhacay noola timaadaan annaga. Ciidamada alliancekana waa laydin samaystay, Jabuuti baa ka mas-uula, idinkay idiin taallaa saaftadiina u difaaci lahaydin. Dhowaanna Xuutigu waa idin garaacayaa, Berberana wuxuu ka dhigayaa dekedeeda iyo eeriboodhadeeda dekan dekan. Waxaan kaloo arkay malaa reer Berbere oo wax bilbilaabay oo gadhoociso laydhkii laga baktiistay, laydhkii baa laga baktiistay. Been idiin sheegi maayo. Waxaan kaloo arka, bal inaan cidima idin ictiraafaysaa, in yar baan idiin saarayaa. Waa Suldaan Gabooyaah oo hadday si wanaagsan ii dhegeysta, Suldaan Gabooyaah oo gabadh Isaaqa qaba oo reer Samatara ayuu qabaa. Ninkaasi waa ninkii Koran Dhaqla la dhiman jiray.
Ee Kulmiya ahaa ee aan aakhire u diray. Ninkaa dhibaataa haysata wuxuu malaa war inantii yarayd iyo inankii yaraa maalintii dhoweyto oo ay markiiba Habarawal beenteedii soo saarto markuu yaraa yaraa sawir uu leeyahay ay soo qaateen ole iyadaa inanka kufsatay. Hadda waa nin dhali karaba inanta ya dagaaladii 88 sawirkiisi bay soo qaateen. Been idiin sheegi maayo. Markaasay soo dhinac dhigay bale iyada maqaaxi baa ka soo horjeeto, walaalkii oo telefoon ku hadlay. Been baashuna beentuna been la maxaa leeyahay, been la qabta, nin la qabto been dee sheegaya tala male. Marka ninkaasaa la waraystay, arrinkaasaa laga waraysto. Wuxuu yidhi wuu markaa dee nimankani way fikirayaane. Wuxuu yidhi adduunyada Ilaahay aad aragteen dhulka muslimkaanba cunsuriyiintu ka jirta, kama jirto dhulka gaalada. Bal ninkaasaan idin yara saarayaa. Wuxuu yidhi carruurtayda waan jirircooda ayaa yidhaahda aabe. Marka isaga suldaanka hooyada waa dhimata, laakiinse gabadhiisa hooyadeed baa nool oo dee magaalada Hargeysana ay wada degan yihiin. Uma tagaan carruurtii. Waxay yidhaahdeen aabe, markii ay yaryaraayeen de waxba may garanayn moogtay. Iminka markay weynaadeen, aabe maxaa ayeeyaday noo geyn? Aabe jimcaha dambaan idin geynaya. Maalintii dambaa midi qarsaday yuu. Aabe maalin walba jimcaha dambaa tiraahdaa, ayeeyaday maxay noo geyn weyd?